Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada dunida ee dagal kasta. Barnaamijkeennan qodobada muhiimka aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona shan arrin oo sabab u noqonaysa in dalka Turkigu uu noqdo awoodda ugu sarreysa ee bedeli doonta Maraykanka ama dalalka kale oo uu kaga dulmari karo. Qaybaha dambena waxaad ku dhegeysan doontaan Turkiga iyo ciidamada uu taageerayo ayaa qarka u saaran in ay la wareegaan magaalada Sirta iyo Jufra, iyo xogo kaloo dheeri ah ayaad dhegeysan doontaan. Midanina waa sida ay ku qiimaysay dalka Turkiga Basa Strategic Studies, oo ah xarun cilmi baadhiyeed oo reer galbeed ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si wanaagsan ula dhexsan yahay taageerada shacabkiisa. Taasi waa arrinta koowaad. Dalka Turkiga waxa uu leeyahay dhaxal iyo xadaaraad hogaamineed oo soo jiraan ahaa. Tusaalaha ugu horeeyana waa boqortooyada Cusmaaniyiinta. Erdogan waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha dunida muslimka ah. Erdogan waxa uu doonayaa inuu door ka qaato isbedelada adduunka Islaamka, isagoo door ka ciyaaraya kana tirtiraya magaca lagu shaabadeeyey ee argagixisada. Dagaalka sokeeye ee Suuriya waxa uu horseeday inuu dib soo nooleeyo si lama filaan ah, isagoo ku guulaystay tijaabadii ugu horreysay ee dagaalka oo uu tijaabiyey weerarkii kooxaha Kurdiyiinta oo aysan u yarayn taageerada reer galbeedka. Erdogan waxa uu inta badan ku eedeeyaa Maraykanka inuu taageero cunsuriyiinta Kurdiyiinta iyo inuu iska indhatirayo dareenka Turkiga ee ku aadan, islamarkaana warbaahinta waddanku waxa ay Maraykanka ku muujinayaan inuu yahay mid kibir badan. Ankara waxay kaloo Israa'iil ka shakisan tahay in ay dhiirigeliso Kurdiyiinta, maadaama reer galbeedka aysan ka tanaasuli karin Kurdiyiinta. Midda saddexaad, ka bixitaanka quyar socodka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo soo noqoshada ku xigta ee Ruushka waxa ay beddeshay dhaqdhaqaaqa amniga ee gobolka. Hogaaminta Turkiga waxa uu dareemayaa inuu raaco koorsada reer galbeedka ee uu ka bartay muddada dheer ee uu la shaqaynayay iyo istaraatiijiyadda taatikada. Turkiga waxuu hadda dareemayaa inuu yahay awood leh dhaqaale weyn, mid ka mid ah 20-ka dal ee ugu sarreeya adduunka, iyo in ciidanka xoogga badan oo ah kan labaad ee ugu weyn NATO, mid awood u leh la dagaalanka iyo ku guulaysiga dagaalada. Xaqiiqdii, ciidamada qalabka sida ee Turkiga waxa ay howlgal dagaal oo si guul leh ay uga fuliyeen Ciraaq, Siiriya, Liibiya, iyaga oo aan taageero Maraykanka ah haysan. Kalsoonida sii kordhaysa ee Turkiga waxaa sidoo kale caddayn u ah saameynta saldhigyada militariga ee uu ku leeyahay Qatar iyo Soomaaliya oo ah waddamo ka fogfog. Waxaa kasii muhiimsan, warshadaha difaaca ayaa si aada u kordhayay 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay, waxayna hadda tahay waaxda ugu sarreysa ee sare u qaatay dhaqaalaha dalka Turkiga. Turkiga wuxuu kalsooni ku qabaa laga yaabee inay tahay mid aad u badan awood uu kula tacaali karo caqabadaha dibadda. Tan afraad, xiriirka sii kordhaya ee Turkiga uu la leeyahay Ruushka ma aha xeelad fudud. Juqraafi ahaan waxay qayb ahaan ka qaadanaysaa, isla xilligaasna ay sharaxaysaa Turkiga jihaynta galbeedkii hore. Ruushka ayaa lagu wadaa inuu diiradda saaro gobolka Arctic. Isbedelada cimilada awgood, Moscow uma baahna inay marin u hesho badda diiran ee Mediterraneanka. Putin waxa uu yeeshay in badda diiran ee gobolka ugu muhiimsan uu buuxin doono mustaqbalka iyo himilooyinka Ruushka. Sidaas darteed, Ankara waxay hadda yarayn doontaa cabsida laga qabo militariga Ruushka, awooddiisa saameynta uu ku yeeshay dalka Ruushku Bariga Dhexe, iyadoo saaxiib weyn la ah. Xubinimada Turkiga ee NATO waxay noqon kartaa mid aan faa'iido badan lahayn. Tan shanaad, Turkigu waxa uu noqonayaa waddan awood leh. Turkiga waxa uu leeyahay caado dhaqameed dheer ee gobollada galbeedka, waxayna ku jirtaa jaranjarooyinka tartiib tartiibta ah ee xukunka sharciga ah. Intaa waxaa sii dheer, Turkiga waa mid leh suxufiyiinta ugu caansan ee adduunka. Brobagandada warbaahinta ayaa ah midda laysku dilo. Dhibaatada haysata reer galbeedka, ma jiro dal kale oo Bariga Dhexe ah ahamiyad ahaan iyo awood ahaanba iyo siyaasaddaba sida Turkiga oo kale, isaga oo xataa Turkigu hadda maamulo.
Madaxyada ugu badan ee nukliyeerka NATO. Nasiib wanaagse, waxaa jira saddex dal oo ku yaal badweynta Bariga Dhexe oo ka shaqayn kara himilooyinka reer galbeedka. Saddexdan dal oo ah Giriiga, Israa'iil iyo Qubros mase ahaa kuwo buuxin kara awoodda siyaasadeed ee fog ee Turkiga uula lahaa reer galbeedka. Turkiga hadda waxa uu heshiis kula jiraa gantaalaha ugu wanaagsan adduunka ee Ruushka inuu helo, taas oo siin doonta awood dhammaystiran. Turkiga ayaa 2023-ka waxa uu ku dhawaaqay samaysashada nukliyeerka oo weliba Ruushka uu ka caawinayo. Taasina waa meesha ugu dambaysa oo reer galbeedka ay ku kala tegayaan. Intaasna waxaa sii dheer, Turkiga waa dalka koowaad ee sanad gudihiisa ka sameeyey saldhigyadiisa ugu badan dunida oo dhan. Turkiga waa dalka saddexaad ee adduunka oo dhan lagu qiimeeyey inuu ugu sarreeyo adeegsiga droniska marka laga reebo Maraykanka iyo dalka Britain. Awoodda adeegsiga iyo weliba sidoo kale howlgelinta droniska ugu badan dunida. Warshadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa boos cidlaha waxay dejisteen dalka ugu sarreeya hubka uu soo saaro oo lagu sameeyey gudaha dalkiisa, iyadoona wax tiknolojiyad ah aan ka helin bannaanka dalka Turkiga. Turkiga waxa uu kaalmaha ugu horreeya kaga jiraa dalalka bixiya gargaarka caafimaadka ee degdega ah ee dowliga. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee si dhammaystiran uga soo baxay imtixaankii masiibada COVID-19 dhaqaale ahaan iyo bini'aadan ahaanba. Turkiga ayaa kor u qaaday saameyntiisa wanaagsan ee xidhiidhka dibadda laga soo bilaabo Afrika ilaa iyo Bariga Dhexe, kuna soo gunaanadayo awooddiisa buuxda ee dalka Turkiga. Meelaha ugu dambeeyey ee diiradda uu saarayo dalka Turkiga ayaa ah dalka Liibiya, iyadoo xilligan ay u muuqanayso suurtagalnimada inuu gacanta ku dhigo magaalooyinka muhiimka ah ee Sirta iyo Jufra oo ahaa marinka laga gelayo saliidda gobolka. Taliyayaasha militariga ee China ayaa sheegay in ilaa iyo 200 oo gaadiid ah dhanka bariga ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Misrata oo ku teedsan xeebta, iyada oo ilaa iyo saddex meelood oo soo gala waddada Sirta ay jareen. Ciidamada China ayaa dhowaan dib ula wareegay inta badan dhulkii ay gacanta ku haysay kooxaha LNA ee uu hogaamiyo Khalifa Haftar, taas oo soo afjartay ololihii militariga ee saldhigyada ahaa ee bariga Khalifa Haftar 14-ka bilood oo uu doonayo inuu gacanta ku dhigo, taas oo xoojisay loolanka ay doonayaan ciidamada ay taageerayaan dalka Turkiga gacanta inay ku dhigaan magaalada Sirta. China ayaa kusii durkaya magaalada muhiimka ah oo bishani ay isugu dayeen qaabkii ay kula wareegi lahaayeen Sirta, iyada oo taageerayaasha Turkiga ee China ay sheegeen inay dib u qabsan doonaan maalmaha soo socda magaalada Sirta iyo garoonka diyaaradaha ee Jufra. Masar oo taageeraya LNA oo ay weheliyaan Imaaraadka Carabta ayaa ku hanjabay inay ciidan u dirayaan halkaas si ay uga hortagaan awoodda uu doonayo dalka Turkiga inuu kula wareego magaalada Sirta. LNA lafteeda waxay dirayaan dagaalyahano hubaysan oo xoojinaya difaacooda magaalada Sirta. Sidoo kale awoodo badan ayaa diray dagaalyahano iyo hub, taasi oo horinaysa dagaal dhiig badan ku taato oo ka dhaca dalka Liibiya, iyadoo ay tahay magaalada Sirta meelaha ay dejinayaan awoodaha taageeraya Khalifa Haftar inay tahay laynka lama taabtaanka. Biyaankii ugu dambeeyey oo kasoo baxay qaar ka mid ah Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la joojiyo faragelinta sii kordhaysa ee lagu sameynayo dalka Liibiya, islamarkaasna waxay ku baaqeen Qaramada Midoobey inay xoojiso cunaqabataynta hubka, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu diray wafdi sare oo ganacsi ah dalka Liibiya, kuwaas oo la sheegay inay bilaabayaan fursadaha maalgashiga ee dalka Liibiya. Madaxda shirkadaha iyo xulufada Erdogan waxaa la filayaa inay gacan ka geystaan toddobaadka soo socda si ay heshiis ballaadhan ay ula galaan dalka Liibiya. Turkiga ayaa sii dheereynaya joogitaankiisa uu ku leeyahay badda Mediterranean-ka uu ka bilaabay baadhitaanada soo saarista gaaska dabiiciga ah. Ilo wareedyo ku sugan Ankara ayaa sheegay in guddiga wakiilo ganacsata ah ay u direen dalka Liibiya, kuwaasoo qorshaysan in ay sameeyaan iskaashi ballaadhan oo ah tamarta dalka Liibiya iyo dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Liibiya. Ahamiyadda dowladda Turkiga ee gacan ka geysan doonta sameynta nidaam bangiyeed dalka Liibiya iyo hirgelinta adeegii dowladda. Shirkadaha Turkiga ayaa muddo dheer ka shaqaynayay dalka Liibiya, iyaga oo dejiyey adeegyada korontada iyo sidoo kale dhismaha qandaraaslayaasha, waxaana ku kacaysa lacag ka badan 16 bilyan oo dollar, 16 bilyan.